Waxaa baan idhi, "Welcome with open the hands today in the teacher."
Ardayga maanta mixibadiisu marinta weeye, marka minhaajka lay macneeyaan mililicaa, maskax fayow baan cilmi ka maaxday maalayaa, midho bislaadaan sida madheedhka muudsada. Moodayow, imoodayow, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo.
Maalinta macalimiinta adduunku waa maalin lagu weyneynayo macalinimada, lagagana sheekeynayo muhiimadda macalinku uu bulshada ugu fadhiyo. Hay-adda UNESCO ayaa bilowday xusidda macalimiinta 1994-kii. 92 wadan oo adduunka ka midina waxay isla qaateen inay xusaan maalintan 5ta Oktoobar sanad kasta oo ay Somalilandna ka mid tahay.
Waxa weeyaan waa haldoorka ama waa mustaqbalka ummadeed ee maamuli doona waxay ummadii beritoole noqon doonto, insha Allah.
Waxaa loo soo gaabiyey tusaale ahaan oo kale, macalin marka laga hadlayo, M-ta oo kale waxaa loo soo gaabiyaa mas-uul, A-doo kale aqoon leh, caadil ah, anshax wanaagsan oo A-dii dambe ah, S-hii layliye, I iyo N-too dambaysta layliye iftiimiya nolosha, nolosha iftiimiya, layliye iftiimiya nolosha. Marka sometimes Soomaaliga oo kale kelmadda, inkastoo kelmaddu Carabi ay tahay, haddana macalin markay fasiraan waxay ku fasiraan af xarfahaasa inta badan loo soo mid walba kelmad ayay usoo qaateen.
Odayaal, markana waxaanu la joognaa garyaqaan Mubaarig Aar oo ah maamulaha jaamacadda Beder. Caqabadaha haysta macalimiinta Somaliland weliba hortaagan maxay yihiin?
Maanta runtii waxaa la odhan karaa caqabado waaweyn baa hortaagan macalimiinta Somaliland. Macalimiinta Somaliland iyagaa lafdhabar u ah waxbarashada. Waxbarashada waxa waa saddex shay: waa manhaj iyo macalin iyo arday. Saddexdooda markaad eegto, qofka la-aantii waxba aanay shaqaynin waa macalinka. Macalin haddii la waayo, manhajka iyo qalabka iyo meesha wanaageeda iyo quruxdeeda iyo dhismaha iyo kuraasi ma shaqaynayaan. Macalinku waa ka ugu muhiimsan. Maanta caqabado badan baa haysta. Kow, macalinkeenu marka laga ixtiraamkii uu macalin la yeelan lahaa ee caalamka uu ku leeyahay, maanta macalinkeenu ma laha. Macalinkeena marka maanta laga sheekeynayo, duruufaha nololeeda ku nool yahay waa duruufo aada u qalafsan. Mushaharku qaata waa mushahar aada u yar. Shaqada macalinimo waxaad moodaa shaqo aan runtii dad badan aanay u arkayn shaqo weynba, oo marka qaar xaqiiraad ay ku jirto marka la eego runtii qaabka ay maanta dalkeena uga jirto macalinimadu. Macalimiintu dalkeena marka maanta la eego, mustaqbal weyn oo uu higsanayo oo runtii nolol fiicana oo qiimo badan ma jirto. Waa meel qofku markuu runtii shaqo waayo uu shaqada ku raadsado. Macalinka marka maanta dalkeena laga sheekeynayo, xuquuq uu leeyahay oo maanta systemka uu dejiyo, xeerarka uu dejiyona siinayaan ma jiro. Maalinta lagu eriyo albaabkaad ka baxaysaa. Macalinka maanta waa iska waa waxaan oran karaa waa alaab la iibsado. Yacni waxa weeye ninka dugsiga le maalintu keenana uu keensanaya, maalintu doona uu eriya. Jaamacaddu maalinta doontay macalinka keensanaysa, maalinta doon eriyeysa. Yacni qiimo kuma laha.
Mubaarig Aarow, bal waxaad iiga warantaa macalimiinta Somaliland marka la eegayo qaabka ay u shaqeeyaan, ma jirtaa macalimiin mararka qaarkood la kulmay in qabiil lagu shaqaalaysiiyo?
Innaga dalkeena markaa laga hadlayo shaqaaleysiinta, macalin iyo macalin la-aanba horta system saxa shaqaalaha laguma qaato. Hadday sharikadaha noqoto iyo hadday dowladda noqotaba, way yartahay sharikadda sida saxda wax u qaadata, aad bay u koobantay. Innaga dalkeena qabiil iyo magac iyo reernimo iyo mansab baa lagu shaqaaleysiiyaa, iyo xarful waaw oo waasito ah, cid ma haysata ayaa lagu shaqaaleysiiyaa. Macalinkuna wuu kaba sii xad jiraaba.
Ma jirtaa tusaalahaan oo kale macalinkiibaa dhib uu la kulmay, Somaliland dastuurkeeda talam ku jira xeer macalinka difaacaya?
Innaga Somaliland dastuurkeenu waxbarashada aad buu uga hadla. Qodobka 15 dastuurka Somaliland baa ka hadlaya oo waxbarashadoo dhan buu ka hadlayaa iyo waxbarashada aqoonta iyo muhiimadda ay leedahay. Halkaa waxaa ku hoos jira markaa macalinkii iyo uu ku hoos jira, laakiin si gaara waxa macalinka innaga uga hadlaya xeerka waxbarashada qaranka. Xeerkaasaa runtii qodobadiisii 90 iyo wixii ka dambeeya ayaa wuxuu kaga sheekeynaya macalinka. Wuxuu sheegayaa macalinka sida loo qaadanaya, shuruudaha macalinka lagu qaadanayuu sheegaya. Marka waa xeerkan waxbarashada si fiican buu qeexay, bale wuxuu ka sheekeeyay in la sameeyo guddida macalimiinta oo guddi qiimo badan oo macalimiinta xuquuqdooda ka shaqeysa in la sameeyo ayuu xeerku runtii aad u adkeynaya. Wuxuu adkeynayaa in macalinka la hagaajiyo oo la daryeelo adkeynaya. Marka xeerkaas si fiican buu macalimiinta u difaacay, dhaqangalkiisuma loo in la dhaqangeliyo waxan oo macalimiinta dalka joogta la diiwaan geliyo.
Oo wasaaradda waxbarashadu macallimiinta ay diiwaan geliso, macallimiinta xirfadihii la baro, shahaadooyin xirfadnimo la siiyo, qofka xirfadda wata macallinimo uu ku shaqo tago, lacagta loo kordhiyo, lacag fiican ay ku qaataan, waxaasoo dhan baa loo baahay.
Waa tahay, bal sideed u aragtaa in la xuso oo ay bulshadu weynaysiiso oo xusas loo qabto?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa maalintan, weliba in shaadali iyo saloolo iyo bandhigyo iyo fantasiyaal iyo wax la sameeyo oo malcaamadaha iyo iskuullada iyo kulley qolada reer galbeedku way diidaayo, malcaamadaha way ka reebtaa moogtay maalmaha waxbarashada, laakiin waxbarashada muhiimka ahi waa in cilmiga diinta Islaamka la barto. Maalintaasoo kale in aada loo weyneeyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan u tixgelinayaa, aad baan u jecelahay, aad baan u jeclaysanayaa aniga iyo intii la mid ah waxbarashada cilmiga fiican iyo aragtida fiican ku eegisa.
Waa tahay, bal muhiimad nooceeya ayuu maxaan sheegaaye macalinku bulshada ugu fadhiya?
Wallaahi macalinka lama qiyaasi karo. Meel fog baad wax iga weydiisay. Aragtidaydu dee waxa weeyaan, ma maqashay iftiinka nolosha bini'aadmigaa weeye macalinku.
Waxaanu la joognaa macalin Ismaaciil oo isagu ka mid a macalimiinta Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa dugsiyada ku yaalla wax ka dhiga. Macalin waa mid ka mid a macalin Ismaaciil waxa weeyaan waa mid ka mid a macalimiinta baahiyaha gaarka leh. Ee macalin Ismaaciil wuxuu qabaa macaanka cudurka loo yaqaano. Iskuulkan aan kusoo boqonay ayuuna wax ka dhigaa ee Xuseen Gire ama Sheekh Madar. Aad baan macalin Ismaaciil kusoo dhaweynaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ismaaciil oo bal waxaad iiga warbixisaa dhibaatooyinka badanaa macalimiinta, tusaale ahaan oo kale baahiyaha gaarka leh ama macaanka oo kale ama lixaad kale oo kale, badanaa qaab noocee wax ugu dhigaan ardayda ugu gudbiyaan?
Dadka horta maxay ahday baahiyaha gaarka leh ama macaanka, anigoo kale iyo way wanaagsan yihiin ardaydu, laakiin waad helaysaa arday akhlaaq daran ama inan akhlaaq daran oo faraha sidaanay u sinayn, dadku uma sinaa. Marka way iska dhacaan, laakiin qofku waxa weeye markuu macallin yahay waa inuu adkeysigeygii yeesho. Haddaanu lahayn macallin ma noqonayo. Marka waxaa male waynala kulmaan, laakiin waan maaraynaa uun.
Markaa Ismaaciilow, muddo intee leeg bad adigu macaanka la noolayd marka la isku wada geeyo?
Marka la isku geeyo, intan wax dhigayay waxaa ka horreysay macaanku xilligu igu dhacay 96-kii baa laga helay.
Markaa dhibaatooyin noocee baad kala kulanta ardayda?
Aduu dadku way iska hadala badan yihiin oo way caayaan, xitaa kuwan isku sheega ama wadaadada idhaahda ee salafiyiinta la idhaa, markay marayaan ama dumarkaa niqaamka xidhan ama raggaa ay dhaafaya, markan qaar rag dhaadheer la socdo aan u sheekaynayo, dee codkaygii iyo muuqaalkaygii baa kala weyn. Marka xanta ma daayaan, waxbana ima weydiiyaan, waa xabad xabad qofka weydiiya ee su-aal weydiiya.
Horta fursadaha shaqo ee macallimiinta Somaliland way badan tahay. Macallinkiiba horta laba ah: macallin professional ah oo waxaan soo bartay oo jaamacada galay oo waxaan soo diyaariyey, iyo simply macallin wax kala bartay, engineering bartay oo shaqadii engineeringka markuu waayey siri macallinnimadii iska wado. Marka waxa weeyaan horta mar walba baahida macallimnimo ee dalku way bannaan tahay, fursadda shaqo ee macallinimo ee dalkuna way bannaan tahay. Qof kasta oo wax dhigi karaana, ama dugsi hoose ha noqoto ama dugsi sare ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, waa qof loo baahan yahay oo weliba baahida macallinimo ee dalku weli may dhammaystirmin marka.
Maalintaa waxaan u arkaa maalin qiimo leh, waayo macalinku waa iftiimiyaha nolosha, waa hagaha nolosha, waa qofka keliya ee adduunka qof aan waxba garanayn ka soo saara qof aqoon leh oo dunida u ifto. Waxaan u arkaa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Dhammaan macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u hambalyeynaa maalinta aadka u qiimo badan. Insha Allah mustaqbalka waxaan rabaa inaan noqdo macalimad sidoo aniga macalin waxay baray anna aan u soo saaro bulsho ka dhisan diiniyan iyo cilmiyan labadaba.
Waa tahay, badan ardaydu waxay dhahdaan markaad weydiisid macallin ma noqonaysaa oo kale, ma noqonayno qaarkood, weliba intooda u badan. Arrintaa maxaad malaynaysaa inay sababtay?
Arrintaas waxaan u arkaa inaanay ahayn arrin fiicnayn, sababtoo ah horta mushkilada lagu naca macalinimo way jirtaa, laakiin haddana waa in loo dulqaataa oo dee waxa noloshu waxay leedahay in dee aad u samirto ay leedahay.
Waa tahay maamule, tusaale ahaan oo kale macallin jooga iskuul oo isagu macallina, waxyaabaha u suuro gelin kara inuu si fudud maamulaha iskuulka ku noqdo maxay yihiin?
Horta kolley macallinku maamulka kolka hore wuxuu ka yimid down macallin. Macallin walibana horta eeg, waxaa jira tarbawi iyo macallin. Way tarbawigu macallin uu noqon karaa, laakiin macallin waliba tarbawi ma noqon karo. Sidaas si lamida uunba macallin walibana aanu maamul u noqon karin, oo kolley marka maamul la yidhaahdo macalinimada way ka yara hawl badan tahay oo Dulqaad badan bay u baahan tahayo.
Aad ba waxna loogu dhigaa, macallimiintuna aad bay wax noogu dhigaan, si fiican baan wax u dhiganaa. Macallimiintuna way wanaagsan yihiin, casharadana xabadnama dhaafto, way wada fiican yihiin, casharadu waa caadi. Waxaan rabaa madaxweynaha afyeenkiisa inaan noqdaan raba.
Waa tahay, qaab noocee markaa kuugu suura gelaysa inaad afhayeenka madaxweynaha noqoto?
Inaan dadaal aad iyo aad weyn u sameeyo oon aad u dadaalo ayaabaa ii suuro gelin karaysa.
Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay waanada macalinka. Heestii Allah u naxariistay Axmed Maxamed Mooge Liibaan.
Waa Suuban Maxamed Jaamac Buutaan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.